War-saxaafadeed ayaa ka soo baxay xildhibaanadii dowlad goboleedka Galmudug oo shir u fadhiistay maanta oo taariikhdaas, waxayna soo saareen war-saxaafadeedkan, waxaana uu qoran yahay sida tan: Waxaa caawa kulan afur ah iyo wadatasha ah isugu yimid xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug si la isaga xaal waraysto xaaladda maamulka Galmudug iyo sidii loo diyaargaroobi lahaa, loogu diyaargaroobi lahaa doorashada maamulka Galmudug oo wakhtigeedii la joogo. Xildhibaanada waxa ay ka midaysan yihiin oy isku mowqif ay ka noqdeen in doorashada maamulku ay dhacdo wakhtigii loo asteeyey oo ay ku heshiiyeen ummadda wada dhisatay Galmudug, taasoo uu ku dhudmaysay in doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug la qabto 4ta bisha Julaay 2019-ka, ka horna ay tahay in lasoo doorto xubnaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxay xildhibaanadu ku heshiiyeen oy soo saareen, xildhibaanadu waxay kulankoodii ku soo hadal qaadeen in ay muhiim tahay in loo furo, in la tuuro, in loo turo shacabka ay wakiilada ka yihiin oo runtii ay haysato xaalado kala duwan oo nololeed. Si taasi u dhacdana ay muhiim tahay in mas-uul kasta oo ka tirsan Galmudug ay waajib ku tahay in uu ilaaliyo dastuurka ay ku wada heshiiyeen reer Galmudug. Waxa ay sidoo kale xildhibaanadu carabka ku adkeeyeen in maamulka Puntland iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay faragelin ku hayaan siyaasadda gudaha ee maamulka Galmudug, islamarkaana ay ka shaqaynayaan ficilo si kala fogeynaya saamileyda maamulka Galmudug. Sidaa darteed waxay xildhibaanadu soo jeediyeen in ciddii aan ka shaqaynaynin isu soo dhowaaninta reer Galmudug aysan ka shaqaynin in ay sii kala fogeyso Galmudug. Xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay taageersan yihiin go'aankii caawa ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo lagu muujinayey in ay wasaaradda bilowday diyaargarowgii doorashooyinka maamul goboleedyada. Waxaana ku bogaadinaynaa, ayay yidhaahdeen xildhibaanadu, in lasoo magacaabo guddiyadii farsamada hawshii si howlaha dowlad goboleedyada doorashada u jahoobay loo fududeeyo, ay u fududeeyaan howlihii doorashada. Sidaa darteed waxaan soo dhoweynaynaa mar kale iyo mar labaad war-saxaafadeedkii iyo go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka oo hore ay ugu dhawaaqeen madaxweynaha dowladda federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha, caawana ay ka soo saareen warqad ka hadlaysa arrimankaas. Wabilaahi towfiiq.